Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale, daawadayaal. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa dhacdo naxdin badan oo argagax leh ayaa ka dhacday saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haysatay qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Walaweyn ama degmadaasi Walaweyn ama Daafeed, saad u wada fahmi kartaanba. Intiina badan waxaa laga inaad aragteen oo aad la socotaan qof nool inta la qabtay, lagu hayay gacmaha laga xirxiray, nolosha lagu gubay. Soomaaliya waxaad u malaysaa xaaladeedu in marmarka dambe aad usii xumaanayo. Waxaad ogeedeen in qoys dhan Galgaduud inta loo dhacay, hooyo umul ahayd caruurteedii ama gabdhaheedii qudha laga wada jaray, hooyo waayeel ah iyo wiilkeedana la bireeyey. Waxaad u malaysaa heerkii qabyaaladda ama dagaalka ku salaysan qabiilka inuu gaaray meesha ugu xumeed. Walaweyn haddii aynu noqonno, muddooyinkan u dambeeyey waxaa ka taagnaa dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalaha halkaasi wada dega. Soomaali markay meel wada degto waa walaalo, qabiilkaas oo keliya ayaa lagu kala duway maahane, waa dad muslim ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, af wadaaga. Laakiin waxyaabaha kala xumeeyo dadkii isku diray waa qabyaaladda. Odaygan waxaa la sheegay in qabiilkiisu ay hore dad kale u dileen, sida markaasi dadka qaar ay sheegayeen, qaarkood laga jaray xubnihii taranka, dhibaatooyin badan isku geystay. Iyada oo tii laga duulayo, odaygan inay qabteen koox dhalinyaro hubaysan, banaanka magaalada geysteen, dhibaato xanuun la ay marsiiyeen. Ogta markii xabad lagugu dhufto ama mindi hal mar wax un adiga nolosha hal mar ay ku dhaafaysaa, laakiin adoo nool galgalanayo inta ood ama qoryo xaabo dusha lagaa saaro, dab lagu qabadsiiyo, waa arrin ka baxsan diinteenna iyo sidoo kaleetaba arrimaha bini'aadanimada ah. Kiiskaas waxaa kiis aad u xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad bay uga kalgisheen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qoraal uu soo saaray oo uu ku cambaaray, waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan la sameyn doono, dadkii falkaasi ka dambeeyeen cadaaladda loo horkeeni doono. Hase ahaatee, isla maamulka Koonfur Galbeed waxaa muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay hurinta colaadaha halkaasi ka socday. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose iyo isla maamulkaasi Koonfur Galbeed oo xilal kala duwan hore uga soo qabtay halkaas ayaa aad culus u jeedinayay maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu aada uga gaabiyey wax ka qabashada colaadaha. Qaarkoodna waxaa la sheegayba in beelaha qaar maamulka uu hubeynayo, sida markaasi siyaasiyiintu ay hadalka u dhigayeen. Anagu ma xaqiijin karno, laakiin siyaasiyiinta ayaa sidaasi lahaa oo warbaahinada u sheegaya. Marka aad bay u xanuun badneed dhacdadii dhacday. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir lehna waa ay damqasay. Oday waayeel haddana maanta nin dhalinyaro ah. Dagaalada ahliga waxaa ka caagan oo dadka birmageedada ah waayeelka, caruurta iyo haweenka. Saddexdaasi dagaal marnaba kuma jiri karaan, mana la ugaarsan karo, sababtoo ah haween dagaal maba meelay ka taqaana ma laho. Maanta dumarka Soomaaliyeed meel allaale meeshay doonto ayay u dhaxdaa, qabiil ma lahan. Caruurta waa sidoo kale, waayeelkana waaba qof iska waayeelo aan waxba la socon xaaladda. Odaygii wixii lagu sameeyey horta muuqaalada qaar halkan kuma soo gudbin karno oo YouTube-ka nooma ogolaanayo shuruucdiisa, laakiin intiina badan laga yaaba inaad aragteen. Haddaad u baahan tihiinna commentka kusoo qoro, waxaan idiin soo gelin doonaa qaybta ee Telegramkeyga oo aad ka daawan doontaan. Waxaan leenahay aabahaas Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd geeri xanuun badan, cadaab ama in dab wax lagu cadaabo Ilaahay subxaana watacaala keli ay u sugnaatay, aadana ama insaan maya. Iyadoo dilku sii xumaa oo naf bilaadan in la gooyo ay khatar ahayd, haddana in qof nool la gubo wax sahlan ma aha. Waxaan isla eegi doonaa marka sida dadku ay u cambaareynayeen, uga hadlayeen saacadii u dambeeyey falkaasi foosha xun ay ku tilmaameen fal aan marnaba habbooneen in laga aamuso oo ay tahay in la qaado tallaabo degdeg ah oo la bixiya saacadaha soo aadan jawaab ku habboon. Waxaan u duceynaa baa Soomaalida in Ilahay u naxariisto. Cadaab adduun wuu mare, intan aakhiro uu Ilaah subxaana watacaala ka badbaadiyo ayaan dhammaanteen u wada rajaynayna. Muuqaalkan share garay si dad badan u gaaro. Like-taada waa noo muhiim si loogu duceeya abbaa Soomaali. Haddaad nagu cusubta, waxaan ku leenahay channelka subscribe noo saar, gambaleelka furasaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Haddaan ahay xildhibaanadii matasho dadkaas, waxaa samayseen wax laydinkugu ma arago dulqaadan karo ama ma aragtay laidinku garabsiin kara ma ahan inaa qof islaan ah oo miskiina oo oday weyn oo haddana xanuunsan la leeyahay inaa qofkiioo rafanaya aa gubtaan. Ilaahay maweydaa ka cabsanaynin in la idin xisaabinayo ma ogdiin miya? Wallahi arrinta way socotaa, waana aragnay, baraha bulshadana waa ka aragnay, laakiin.
Dhacdadaas waxaa ka horeysay dhacdooyin badan oo ma aragtay oo ka dhacday degmada Wanlaweyn, si ma arkinoo in la laayay dad, dadkii dad kale loo laayay, haddana dadkii ma arkinoo ayagana ay wax laayeen, oo haddana ma arkinoo ninkan hadda laleeyahay waa la gubay, asagana ma arkinoo dadkii gubeen ayagana in dad si xun looga laayay, sida la sheegayay, rag oo marba jirkooda marba gabal la gooyey, oo xataa xubinta taranka la gooyey, indhaha laga bixiyey, oo faraha laga googooyey, oo haddana qofkii meydka calooshiisa la geliyey. Haddana waxaaba ka sii daran dadka ma arago waxaa samaynayo dadkii dhibka geysta ma ahan, waa dad ma arago labada dhinacba, waa dad masaakiinoo jidadka iska socdo in lasoo qabto, qof masaafura, mid geel raadsanaya, mid ma arkinoo xoololeeya, mid ma arago iisheeg beeraleeya, dadaa shaqo ku lahayn maarata inaan haddana loo dilo arrintii ayada ahayd, haddana si xun loo dilo. Marka Ilaahay ma arkinoo ummaddan ha soo kala dhex galo. Dad waa isdilaa, wax nagu cusub ma ahan in la isdilo, laakiin waxaa yacni foolxumo ah oo dhaqan xumo ah oo diin la'aan ah in ma arago ii sheeg qof la googooyo ama qof nool oo ku fiirinayo oo rafanayo in ma arago markii la dilay oo la jir dilay kadibna in xaabo loo guro ma aragtay, oo qofkii oo rafanayo ma aragtay dab lagu shido. Runtii wax annaga haddaan Soomaali nahay, haddaan ma arago dadka degmada Wanlaweyn ka soo jeedo Shan Caleemood aan nahay, wax annaga nagu cusub waaye inay dadkiiba ma aragino ee u dhaqmaan sida dad juhalo camal ah. Waxaan damiirka ma arago aan qabanaynin waaye. Runtii kiliibyada waa la igu soo mishangareeyey, markaan saas u fiiriyana waa damiyaa, sababtoo qof bili'aadin ah wuxuu samayn yacni uu fiirin kara ma ahan. Dadkaygoo ka waantooba waxyaalaha qaarkood, barta in la iscafiyo, barta ma arkinoo in si nabad ah lagu wada noolaado, barta yacni haddii in marti lidin yahay xitaa. Waa ognahay dhib hadduu yimaado qof keliya ma lahan mas-uuliyadda, ma lahan, qof walba wuxuu ka leeyahay barsantigiisa, laakiin tan maanta la sameeyey waxa waaye wax ma arkinoo bili'aadinimada ka baxsan waaye, wax oo qof bili'aadin oo islaan oo Soomaaliya uu qaadan karana ma ahan. Runtii meel kastaa la iga soo mushima, waxaa la xildhibaan fiiri dadkaaga waxay sameeyeen, xildhibaan fiiri. Runtii ceeb ayaa maanta ma arkin annaga dhexdaa uga jirnaa. Walaalayaalow, waxaa samayseen wax wanaagsan ma ahan. Odayaasha dhaqanka arrintaas ha ka dhidhiyaan, ma arkinoo ii sheeg gogol ha laysugu yimaado, dib heshiisiin dhab ha la sameeyo. Waxaan ma arkinoo dhacay wax annaga dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaan intaba ma ahan. Runtii waxa meeshaas ka dhacay waa cambaaraynaynaa, aniga especially waa cambaaraynaya, waana ka soo horjeedaa haddaan ahay xildhibaanadii matasho dadkaas. Waxaa samayseen wax laydinkugu ma arago dulqaadan karo ama ma aragtay laidinku garabsiin karo ma ahan inaa qof islaan ah oo miskiina oo oday weyn oo haddana xanuunsan la leeyahay inaa qofkiioo rafanaya aa gubtaan. Ilaahay ma weydaa ka cabsanaynin? In la idin xisaabinayo ma ogdiin miyaa? Runtii wallaahi waa qiirood runtii ahaanta, xataa inaan hadlo xitaa wallaahi ma awoodi. Ilaahay ka baqa waxaa samaynaysaan idinkoo aargusanaysaan. Qofkaan aad disheen waxba idinkama galabsan. Kii wax dilay waa nabad qabaa, kii fidnadan sameeyey waa nabad qabaa. Qof labada dhinacba mar walbaba waxaa lasoo qabsanaa qof aan waxbaba galabsanin. Ilaahay inaa laga baqaa wanaagsan. Dadkan oo idin yimidoo socdane dad socdo waaye, dad aa celin kartiin ma ahan, sababtoo dad Soomaaliyeed waaye, Soomaalina weligeed isdhexgeli jirtay. Walaalayaalow, waxaa wanaagsan magaciina iyo sharafkiina iyo karaamadiina inaa ilaalsataan. Haddaan nahay dadka meesha ka soo jeedo, odayaasha iyo ma arkinoo mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn iyo ma aragtay iyo Iyo ciidankana waxaan ka codsanaynaa si mediatminta sida ugu dhaqsaha badan in dadkii falkaas geystay, ma arkino, sida ugu dhaqsaha badan in lasoo qabto. Ilaahayna ha u naxariisto miskiinkaas shahiiday.